Waxaanu safar uga soo kicitinay howlgal lagu xalinayey ama lagu afjarayey dhir dad ay soo qabsadeen, soo gurteen, ayagoo raba inay intifaacsadaan, maadaama dhirtu deegaanada Puntland ama deegaanada degmada Buurtinle hoos yimaada ay mamnuuc ka yihiin. Dhirtaas oo ay soo qabteen guddiga ilaalinta Bandarsalaam iyo maamulkooda, ka urur ahaan iyo ka degmo ahaan inaanu soo dhiirigelino hawshaa, kasoo qayb qaadano intii karaamka yaga ah, annagoo wadna xeerkii deegaanka, ilaalinta deegaanka ee Puntland ee madaxweynaha iyo wasaaradda deegaankaba ay ku saxeexnaayeen, oo aan rabno in deegaanada Buurtinle hoosteeda laga dhaqangeliyo. Saaka howlgalka iyagu wuxuu ahaa dhir si maalaayacniya loo soo jarjaray oo dad wax ma garata ay usoo jarjareen, oo dadka deegaanka iyo guddiga deegaanka ee qeybta Bandarsalaam ay soo qabteen, inaanu dhirtaa gubno, dadkana waajibaadkii ay lahaayeen la marsiiyo, annaguna aan goobjoog ka ahaano. Sidoo kale xirmooyin si sharci daraa deegaanka uga jiray deegaanka Bandarsalaam iyagana inaynu qaadno oo aanu gubno. Intaas Ilaahay si fudud buu noogu soo dhameeyey oo waa soo gebagabaynay. Waxaan rabaa inaan bulshada Bandarsalaam aan u sheegno ama aan u gudbino in hawshan guddiga iyo maamulka Bandarsalaam ay wadaan in ay yihiin hawl ay wakiil uga yihiin dowladda Puntland, degmada Buurtinle. Ilaalinta deegaanku waa waajib qof walba saaran, iyagana si gaaraan ugu mahad celinaynaa maadaama ay si gaara isaga xil saareen oo hadda deegaanada Buurtinle hoos yimaada ay yihiin degmada keliya ee inta deegsimada keliya ee inta isu tashatay deegaankeeda maanta wax ka qabanaysa. Si gaaraan ugu mahad celinayaa guddiga ilaalinta deegaanka iyo maamulka degsiimadaba. Waxaan marka rabnaa bulshada inaan ku wargelino inay la shaqeeyaan hawshaana, go'aamada iyo xeerka la keenay qof walba oo ku kaca ama ku dhaca in tilaabo laga qaadayo oo aan la cafinayn. Haddii xabsi mutaysto la xirayo, ganaax hadduu mutaysto tilaabo laga qaadayo. Waxaan marka bulshada u sheegaynaa deegaanka maanta waa loo soo jeedaa. Deegaanku waa hantida keliya ee aynu maanta haysanno. Bulshada malihin meel wax kale ay inooga yimaadaan maaha, ma jirto aan cad iyo caan ahayn. Marka in la ilaaliya waajibaad ina saaran weeyaan. Waxaan bulshada reer Buurtinle, wasaaradda, maamulka, cid walba aan ku wargelinaynaa ama aan ka codsanaynaa in degsiimada ay la shaqeeyaan, wax walba oo ay soo sheegtaan oo la rabo in wax lagala qabtana inay gacan ka geeyaan, maadaama ay yihiin dad isku tashtay rabana inay deegaankii horumariyaan. Annaga hawshayda guul bay noogu soo dhammaatay. Waxaan rajaynaynaa oo hadda aan ku ballansannahay wasaaradda in kaambeyn kale oo deegaanada Buurtinle hoos yimaada aanu qaadno oo aanu tilaabo ka soo qaadno. Saasay tahay, degsiimada Bandarsalaam waxaanu uga mahad celinaynaa in ayadii oo aan kaambeynkii uusan bilaabin, ayagu isku tashigoodii hawshii qorshaysnayd ee wasaaradda iyo maamulkaba u qorshaysnayd ay maanta ayagu ay noo bilaabeen. Insha Allah waxaan rajaynaynaa deegaanada kalena inay ku daydaan oo ilaalinta deegaanka Bandarsalaam uga daydaan. Intaasaan leeyahay. Hawsha aan usoo tagnay ani iyo tiimkii xildhibaanka iyo guddigii deegaanka iyo waxay noogu soo dhammaatay, aan isleeyahay maanta si guula. Meeshan maanta keliya imaan mayne, waa kusoo noqnoqonaynaa, waayo hantibaa inoo wada taalla. Dadkana waxaan rajaynaynaa hantidaa inay wada waardiyeeyaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mahad Ilaah bay u sugnaatay. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa deegaanka Bandarsalaam oo wax annagu aanu muddo dheer ku howlanayn oo aanu dad badan isugu dhacnay darteed, oo ah danta guud oo dalka iyo dadka iyo dunyadiisa, iyagu intay qaateen maantay u istaagay, waxna ka qabtay, waxaynay ka qabtaanoo hadda dib dambe wax uga qabtaanna noo caddeeyey inay damacsan yihiin. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin odayaasha deegaankan Bandarsalaam, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan leenahay waa intaasoo aad ugala sii dhowaataan. Wuxuu yidhi aabbo maanta saan wuxuu baabi'inahaya maaragtayo, war maandhow waa intaasoo aad ku sii dartuu yidhi, waa intaasoo aad hawshiinna sii xoojisaan oo sii weynaysaan. Waxaa weeye luqmaha isugu keen xiran min Raas Casayr ilaa Raasi Kambooni, luqmaha isugu keen xiran. Deegaanka Puntlandna waaba si gaar ah waxaa laga soo guuraa Meesha bari u dambaysa waxaa la tagaa Mudug, waxaa laga soo guuraa Mudug. Annagaa xoolo geynay bari Bayla, annagaa xoolo geynay oo nafinala gasha. Mar haddii sidaas aynu nahay, innagu haddii waxaynu nahay Buurtinle iyo Jalam iyo Bandarsalaam iyo waaba wax laysaga ood gurto. Qof kasta oo marka ina ka mida waxaanu leenahay oo ku boorinaynaa oo u suntaynaa inuu meeshiisa waardiye ka ahaado oo dhirta ka ilaaliyo, oo hadduu arko mid wax qarribaya uusan kana biqin kana xishoone sharcigaas la soo aado, oo dadkii ay arrintaasi loo xil saaray oo loo idmaday uga warkeeno, markaasna aan loo turine tallaabo laga qaado. Sidaas waxbaa inoo ku hagaagaya, hawl baa inoo ku hagaagaysa. Hadda geedaha aanu gubaynay oo lasoo jaray waa geed abaaraadyadii, waa maygaag, waa qalaanqal, waa geedaha abaarta xilliga loo aayo. Ma aha in la sal jaro oo la gun jaro, mana aha in maaragtay. Hadda waxa meesha ku yaalla waan fiiriyey jadda markaan galay, waa qurac iyo qalaanqal. Qurac marka qodax buu leeyahay, nafac wuu leeyahay, laakiin qodax weeye, waa qodax miiran. Qalaanqashu waa geedka doog iyo jiilaalba xoolo cunaan. Maygaagu waa kadaalika. Waxaa la rabaa inaad waxaaga ku xisaabtantid. Warshad ma lihin, ayraboor ma lihin, bad ma lihin, naf nool baan ku noolahay oo geel iyo ari ah. Naftaasuna geed bay ku noosha. Inaynu sidaa fahamsano oo Ilaahay ina fahamsiiyo baan ku dardaarmayaa. Waxaan leeyahay beel hawd ka guudhay waxaa la yidhi haddaan kan hore dhawaaqin oo kan dhexe dhawaaqin oo kan dambe dhawaaqin way kala habowdaa. Waxaan rabnaa dumarka, gabdhaha iyo ragga iyo dhallinyarada iyo waayeelku inay arrintaa ka wada qayb qaataan. Annagu awal baanu muddo dheer ku soo hawlanayn, awal baanu dad badan isku caasinay. Wax aanu gaarahoo ku qaadanno ama aanu ku hello ama kharashna la ku siiyo ama wax cid nagu tamintaana ma jirto. Ilaahay weynaa baan wax kaga raadinaynaa, maxaa yeelay waa dan guud, rabbigeenna abuuray baan wax kaga raadinaynaa. Muddo dheer baanu u taagnayn. Dad baanu waxay yidhaahdaan war maya, lacag baa iska qaadataan, haa lacag baa iska gurataan. Lacagna kuma qaadanno, shilinna been Ilaahay kaga dheeraan maayo. Waxaana la ku siiyaa ma jiraan. Annaga inta qaaraan iska aruurinaanu mar Garoowa tagnaayo, dacwad geynaayo, mar waxaanu kormeer aadnaayo, tuulooyinka aadnaayo, baadiyo soo marnaayo, dhul cagaf la gelinayaanu maalin walba tagnaayo. Waxaanu war ka joojiyo oo waa kharash aanu annagu leenahay iyo shidaal annagu aan leenahay oo aanu anagu iska aruurino. Waxaa la rabaa hadda sidaasoo kaleeto idinkooba haatan bilaabay oo u istaagay inaad sidaasoo kale u dhaqantaan oo odayaal u heshaan. Waana filayaa inaad ka soo baxaysaan deegaankiinna, laakiin wixii ka baxsan haddii raqba ku raggeeda ciddii markaas u boosaysan baa xil ka saaran yahay. Waana arrin guud arrintaani oo Puntland ka bilaabatay oo wax lagu qaban karo, maadaama madaxweynihii ugu sarreeyey ku saxiixan yahay buuggaas, ilaa heer wasiir ilaa heer xildhibaan. Waxaa la rabaa inaad qof wax ku xisaabtamaya tahay oo dawla ka dambayso, oo haddii maanta qofkii lasoo dacweeyo la yidhahdo warkaalaya boolisow soo qabta, waxay ku soo qabtaan bay yaqaanin. Waxaan leeyahay arrintaas aynu u wada istaagno. Sida hadda uu ka shanqariyey ninkan waa xoghaynta ururka deegaanka degmada Buurtinle. Sida uu ka shanqariyey ku talagalka iyagii saaka wuxuu ahaa inaanu deegaankana wacyigelinno, geedahaasna meesha lagu gubayo aanu soo istaagno, xirmooyinka la furayo aanu ka qayb qaadanno oo boorinno oo soo dhoweyno, oo ay odayaashu garteen inay iska furaan dib dambana aysan ugu noqon. Waxaan ku soo gabagabaynayaa Ilaahay tawfiiqda hayna waafajiyo, danteennana Allah ina garansiiyo, danteenna Allah ina garansiiyo. Dan baan leenahay oo dan waxaa nolol baynu rabnaa, nolol baan u baahannahay. Ilaahay nolosheenna hayna fahamsiiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan soo dhoweynaynaa tiimka deegaanka ee degmada Buurtinle nooga yimid iyo xildhibaan Cali Daahir. Waxaan idin leenahay soo dhowaada. Waan ku faraxsannahay inaad noo timaadaanin.
Idinka oo nagala qayb qaadanaya howlaha aan wadnay. Waxaan kale oo u mahadcelinayaa tiimka deegaanka ee uu guddoomiyaha u yahay Cabdiraxmaan Diiriye, oo run ahaantii gutay waajibkii loo xilsaaray. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa dadweynaha ee reer Bandarsalaam oo shuruucdii ay degsadeen u hoggaansamay. Saaka waxaanu baabi'inay xirmooyinkii, waxaanu jarnay dhir dad wax magarataa ay soo jareen, ayagoo wax walba shuruucdeedii la mariyey. Waxaanu leenahay sidaas kasii wada. Dadweynaha reer Bandarsalaamna markan way u jeedaan, qofkii waxaas gala waa qof kaas u galay. Waxaanu leenahay aynu ka wada jirno, waxaanuna ballan qaadaynaa inaysan waxaas inta karaamka yaga aysan soo noqon. Deegaamada aagga ka dhowna sidoo kale ayaguna ay ugu qalab qaataaniin. Waxaan kale oo anagu deegaanka ka kansalnay bacdii, bacdina waxay ka qaab qaadatay xaalufkii bay ka qayb qaadatay. Hadda deegaankan maanta o dhan haddaa dhex maraysid bac lagaa iibin mayo. Marka waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha Puntland inuu joojiyo in dekedaba laga soo dejiyaba. Gaar ahaanna waxaan sii codsanaynaa guddoomiyaha degmada ee Buurtinle in degmada laga midnuco iyadana bacda, waayo bacdi waa xaaluf, xoolihii baa cunaya, geedkii fuushaa qallalaya, waa xaalufka koowaad bay noqotay. Waa idin soo dhoweynaynaa, waxaan idin leenahay soo dhowaada. Shaqada aad deegaanka iyo dadweynaha reer Buurtinle u haysaan baan ku faraxsannahay. Annaguna waxaan ballan qaadanaa inaanu garab idin siino. Waa mahadsantihiin, waa bilaahi towfiiq.
Tiimka nooga yimid degsimada Burtinle iyo xildhibaanka waa soo dhoweynaynaa, waxaan leenahay soo dhowaada. Waxaan kaloo u mahad celinayaa guddiga deegaanka Bandarsalaam iyo shacabkiisa, waa u mahad celinayaa. Runtii annagu dhowaan baanu shaqadan bilownay ah ilaalinta deegaanka oo ku saabsan dhirta iyo daaqa iyo duurjoogta. Waanu ku guulaysanay iyada oo ay nagala shaqeeyeen guddiga deegaanka oo guddoomiyaha u yahay Cabdiraxmaan Faarax Diiriye. Runtii way nagala qayb qaateen, waa uga mahad celinaynaa arrintaas. Shacabka laftigiisu runtii haddee dadku isku mid maaha oo dad badan baa u heelanaa arrintaas in wax laga qabto oo wax nagala qabtay run ahaantii oo nagala shaqeeya. Waa soo dhoweynaynaa iyagana. Hadda saaka howlgal baan gallay, waxaanu gubnay dhirtii sida sharci darrada ah dadka wax magaratada ay u soo jareen. Waxaanu soo furnay meelo xirmooyina oo oodnaa, waa ku guulaysanay. Runtii waxaan kaloo deegaanka ka mamnuucnay bicihii meheradaha, waa ka ururinay, lacagtoodiina waa bixinay, dabna waa saarnay oo waa gubnay. Run ahaantii arrintaas waa ku guulaysanay, waana uga mahad celinaynaa shacabka Bandarsalaam. Guddiga nooga yimid degsiimada iyo guddiga deegaanka oo arrintaa nagala qayb qaata mar walba, intabana waa soo dhowaynaynaa. Waxaanu leenahay soo dhowaada. Waxaanan codsanaynaa arrintaas mar hore iyo mar dambaba inaad nagala shaqaysaan, waana idinku boorinaynaa, waana idinka mahad celinaynaa. Wasalaamu calaykum.
Ilaah ayaa mahadle halkan isugu keenkeenay maanta. Annaga socodkaygaan wuxuu daaranaa maanta aan ku nimid Bandarsalaam howlgal iyo shaqooyin ka socday inaan waxa weeye ka qayb qaadanno. Shaqooyinkaas oo ahaa degsiimada Bandarsalaam guddigeeda iyo shacabkeeda isku duuban dhir ay soo qabteen oo si sharci darraa lagu soo jaray oo deegaanka laga jaray oo ka qayb qaadanaysa xaalufka dhirta. Waa uga mahad celinaya reer Bandarsalaam geesinimada iyo kartidaas ay go'aansadeen inay ku ilaashadaan deegaankooda. Waxaan uga mahad celinaya reer Bandarsalaam. Hadda maanta shaqooyinkan qabanay waxaa ka mid ah inaan dhir aan gubnay lasoo jaray oo sharci darra lagu soo jaray, beere xirmooyin oo la ootay inaan soo furnay. Howlahaas oo kale marka la qabanayo, degsimooyinka laga qabanayo, waxaa loo kaxaystaa boolis, ciidan, awood ayaa lagu muquuniyaa. Reer Bandarsalaam waxay maanta caan ku noqdeen waxa weeye anaan runtii aan uga mahad celinayo In ayagu ay ka shaqeeyeen deegaankooda, in ayagu isu dowladeeyeen, in ayagu boolis isu noqdeen oo ay qofkii waxa khaldan wada iska qabteen. Aad baan ugu mahad celinaya reer Bandarsalaam. Waxaa leeyahay waa ku mahadsantihiin. In laydinkugu sii mahad celiyo ma ahana, waxaad ilaashanaysaan waa deegaankiina, laakiin isxilqaanka iyo wax wada qabsiga aad ku midaysantihiin baan idinkaga mahad celinayaa. Waxaan kaloo mahad celinayaa dadkii falkaas ku dhacay oo u hoggaansamay shuruucda iyo qaynuunka deegaanka u yaalla, oo waxa weeye ay waxa weeye u soo hoydeen. Iyagana waxaan ku leeyahay waa mahadsantihiin. Si duubanna waxaan rajeynayaa in deegaanka looga qayb qaato oo horumarkiisa iyo ilaaladiisa deegaankiisa iyo duurjoogtiisa in waxa weeye si midnimo looga shaqeeyo. Intaas ayuu ahaa socodkayagu maanta. Hadda halkan waxaa laga sheegay in laga joojiyey bicihii oo deegaankan laga joojiyey bacdii. Runtii waxaan wada ogsoonahay annagu xoolo wadankan waxaan ku joogna waa xoolo. Bacdu waxay soo sidaanaysaa marka koowaad qashin iyo nadaafad xumo. Marka labaad waxay keenaysaa xoolihii baa cunaya oo ku baktinaya oo ku dhimanaya. Marka labaad waxa weeye waxay fuulaysaa deegaan, waxay fuulaysaa dhirtii oo ay qalajinayso. Iyadana reer Bandarsalaam waa ku mahadsantihiin. Annaga ka maamul ahaan waxaan insha Allah ballan qaadanaa ama rajeynaa haddii Alla yidhaahdo wixii kalaankayga inaan ka qayb qaadanno, inaan garab idinku siino waxyaalihii idinku soo istaaga. Maantana waxaan goobjoogay markhaati ka nahay si qurux badan oo sharaf leh inaad waxa weye idinku si isu xilqaanteen, howlihiinana aad ku dhammaysateen. Waan idinkaga mahad celinaynaa. Waxaan rajeynaynaa inaad halkaas kasii wadaan haddii Alla yidhaahdo. Xogtu waxay nagu soo gaaraysaa in waxa weeye dadkii dhirtaa soo jaray ama hawshaa keenay inaad ciqaabteen oo ganaaxdeen. Waxaan idin rajeynaynaa inaad waxa weeye aad halkaa hawshana kasii wadaan. Hadda waxaan idinku wareejinay buuggii deegaanka Puntland oo isku duuban oo wasaaradda deegaanka ay soo dejisay, isagaa idin hagaya wax walba iyo nidaam walba haddii Alla yidhaahdo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Tiimka buuggan u keenay reer Bandarsalaamna idinkana waa idinkaga mahad celinaynaa. Waxaan kaloo ku faraxsanahay inaan bilo ka hor deegaanka Bandarsalaam aan u nimid wacyigelin, annagoo ka wacyigelina inay dadku ay isku duubnaadaan, inay wax wada qabsadaan, inay dhirtooda iyo deegaankooda iyo duurjoogtooda ilaashadaan. Waxaa farxad noo ah maanta markii labaad inaan kasoo qayb galnay idinkoo hawshaas ka dhabeeyey, aan goobjoogna ka ahayn waxa weeye howlgalkaad ka gasheen. Aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta.
Ma og tahay in shirkadda Golis ay kuu keentay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay saddex fiber cable-kaas oo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa goyn internetka? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay in ay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka ha qabtida baahiyahaaga internet adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.